Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan. Kulanka uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa kursiga Hoob 116 Cabdirashiid Xasan Nuur Cabdirashiid Janan ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ciidan, haween, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka uu musharaxnimadiisa ku shaacinayay Cabdirashiid Janan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Jenaraal Indhacade iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kulankaasi kasoo qayb galay.
Intaa kadib, Cabdirashiid, soo dhawaaw. Saxaafaddu wax kaleyba qorayeen, laakiin hadda waa ku faraxsannahay inaad musharax tahay. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu xaquuq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Qofka wax u diidi kara intaas oo ka celi kara oo dada shaksigu ma jiraan. Darajaday rabaan ba ha ku fadhiyeen, magacay rabaan ha sheegteen, say rabaan u yaalin, qof walba wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Cabdirashiid, soo dhowow. Waxaan ku leeyahay Ilaahay maaragtay kursigaan hadduu khayr kuu yahay ha kuu sahlo.
Midaan garanayaa guud ahaan salaanta Islaamka, assalaamu calaykum. Salaan kadib, xafladan madasha quruxda badan waxaan iskugu nimid inaan walaalkayo kala soo qayb galno shaacintiisa xildhibaannimo oo uu xaqa u leeyahay qof kastoo muwaadin ah inuu is-sharaxo. Dalkaana qof walba oo wax ka qaban kara ay xaq buu u leeyahay inuu guto kaalintiisa waajib ee muwaadinnimo inuu soo istaago. Annaguna waxaan nahay garabkiisa oo waan soo istaagnay oo waa noo sharaxan yahay.
Cabdirashiid Xasan Nuur Janan inuu u sharaxan yahay kursiga yaala magaalada Garbaharey ee aqalka sare. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu ku guuleeyo marka hore haddii uu khayr u yahay, hadduusan khayr u hayna Ilaahay inuu ka dhaafo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana khudbadiisa musharaxnimo ku dhawaaqay musharaxa xildhibaan Cabdirashiid Xasan Nuur Cabdirashiid Janan, isagoo sidoo kale ka hadlay waayihii dambe warar la isla dhex wareegaya baraha bulshada.
Waxaan rabaa insha Araxmaan laba dhowr qodob oo yaryar inaan ka hadlo. Mid waa midda musharaxa oo beelka ku dhegan, tabeelaha meesha ku dhegan. Ma rabo in aanay isku mashquulo. Cabdirashiid waa kee, maxaan soo qabtay, muxuu ahaa, muxuu ka shaqayn jiray, muxuu rabaa hadda inuu ka shaqeeyo? Ma rabo inaan ku mashquulo hadda xilliga hadda aan joogo. Qof kasto waxaan rabnaa inuu ka shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed ee horumarka iyo wanaagga iyo dalka macaankiisa iyo daawadiisa kusii jirto. Waa u mahad celinayaa xaqiiqiyan ra-iisul wasaaraha, waana ku qanacsannahay, waana kula shaqaynaynaa sistemka doorasho oo uu mas-uulka ka yahay. Waxaana aaminsanahay inuu dalku insha Araxmaan doorasho tegi doono xasilooni leh, qofku Ilaahay ugu talagalaana madaxweyne ka noqon doono. Laakiin markii aan kelimadaas leeyahay, waa tii musharaxiinta haddaa ereyga aan isticmaalahay, odayga adeerka walaalkay uu isticmaalayo oo dhaqanko dad way jeclaan lahayn dad badan oo musharaxiin in la yidhaahdo ama mid hadda siihaye aha intaba in la yidhahdo hebel adaa xilkaada kusoo noqonayo, laakiin qofku Ilaahay ugu talagalaa noqonaya. Xaqiiqada saas weeyaan.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin daata internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa daata aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa rakiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *504#, wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.